Badan ayaa waxay ka yimaadaan World Banka, African Development Bank, EU-da iyo organisationno kale oo ah UN-ka. Marka waxaa la rabaa oo aan weydiin lahaa wasaaradda maaliyadda, horta ma jirtaa wax la yidhaahdo national priority, mashaariic muhiimad gaara u leh waddanka? Waxaan aragnaa sanad walba inay dhacaan abaaro isdaba jooga, daadad inay dhaceen, in hadda sida xildhibaanka iga horreeyey sheegayey in infrastructurekii baaba'ay, xoolo baaba'een. Marka haddaanu waddanku lahayn wax, innagaa baarlamaankii ah oo xogta ugu horreysa arkayna wax la yidhaahdo 1 2 3 ayaa national priority ah, waxay ila tahay korarkaa miisaaniyadda balaayiinta mar walba lasoo sheegayo oo hadhowna sidii oxygentii untouchable ah, wax la taaban karo oo la yidhaahdo buundo hebel baa samaysantay, hal waddo hebel baa samaysantay, ma jirto. Waddanku waa federal states baa loo qaybsan yahay. State walba ma rabno maalin walba lump sum yar in lump sum weeye la yidhaahdo sidii maaragtay xisaaba lagu soo bandhigo, laakiin waxaan rabnaa each state maxaa ka socda oo mashaariica, waddanka maxaa priority u ah. Waxaan halkan ku arkaya hadda waxa la waddanka priority waxa waa amniga, 4% baa ku qoran. Waxaad moodaa inaan miisaaniyad indhala'aana aan mar walba ansixinno iyo xisaab xir indhala'aan ah. Arrintaasna waxay u muuqanaysaa in aanay jirinba in waddanku meesha ka dhaqaaqo. Mar walba waxaan nahay corruptionkii waddanka ugu hooseeyaan nahay. Ayaan dhowd human capitalka maaragta horumarka inagoo diaspora inoo soo noqdeen oo waddankii aan isleenahay waa la kacay, haddana zero baan nahay. Waxyaalaha waxa keenaya intaasoo bilyan baa layna geliyaa, wax la taaban karo oo aan berri dhahno waxay waxaasaa la qabtayna ma jirto. Wixii waxa laga dhigaa gunooyin baa laga dhigaa, waxa weeye si waxa loo maamulo aan wanaagsanayn. Arrintaasna waxay inagu tahay dembi dadka xildhibaanadoo hadda miisaaniyaddan la rabo akhri saddexaad inta laysu keeno la yidhahdo ha la ansixiyo. Arrintaas waxay noqonaysaa dembi weyn bay noqonaysaa. Waa in la caddeeyo mashaariicda socota. Meel walba waxaa arkaysa hadda mashaariic 60% baa la isticmaalay, 40 baa hartay. War 60-ku xaggee aadeen? Waxa weeye looma baahna in maaragtay si indhala'aan ahoon wax aqoon. Marka waxaan ka rabnaa wasaaradda maaliyadda, maadaamay tahay wasaaraddii jaan goynaysay, advocacyga u samaynaysa mashaariicda. Hadda waxaan ognahay WFP waxay siisay 12 milyan dalka Kenya, Etoobiya waxay siisay 9 milyan, innaga waxba laynama siin. Waxyaalihii ay u arkaan inaysan, waana meeshii caafimaadka iyo dhallaanka iyo mortalityga, dhimashada hooyada lagaga hortegi lahaa mashaariicdaas. Wixii ay u arkaan inay iyagu maaragtay maamulan karaanna hadday u advocate gareeyaan, mashaariicdii waddanka wax ka bedeli lahaydna aan waxba laga qaban, waxaan u arkaa anigu waa indhala'aan. Marka waa inaan ogaanaa horta maxaa priority noo ah, maxaa waddanka priority u ah, sidee loo kala hormarinaya wax priority u ah, maxaa 1 2 3 ah, yaa kaalmaynaya oo xaggee ka soconayaan, sidee loo horumarinaya. Waa in horta wixii specific yihiin. Laakiin haddaan indhala'aan maalin walba miisaaniyad ku ansixinno, waxay la tahay waa mas-uuliyad darro. Serviceka ay dowladdu qabato dhalashiya sugnaanta ah waa meelaha dadku ugu dhib badan yihiin. Qof baa baasaboor u baahanaya, dhalashiya sugnaan buu samaynaya. Berri hadduu u baahdo wax kale, haddana mid cusub baa laga rabaa. Qof baa bil gudaheed saddex jeer, afar jeer dhalashiya sugnaan laga doonaya, ma cayina. Baasaboorkii foya visa oo Turkiga meeshii 60 rasiidku ahaa 200 iyo hayaa, 300 iyo hayaa ayaa lagaa qaadaya. Waxaad moodaa in lacag gurubsi aan shacabkii iyo dadkii loo naxayn keliya socoto. Wasaaraddii la rabay inay maamushana mashaariicdii oo dhan iyada is hoosgeysay. Waxa weeye wasaaradaha qaybta markaa u tagtid waxay ku leeyihin xaggaa laga maamulaa. Waxaan u baahan nahay udoodista iyo sida looga hadlayo maaliyaddu inay socoto, wax cad oo xildhibaanadu liqi karaanna la keeno. Haddii kale, haddii sidan lagu ansixiyo, dee qof walba wuxuu ku dhaartay waxba kama jiraan. Saasaan leeyahay, waana salaamantii.